Dooro uu bariimisa nadiif ka Baydhabo iyo Buur. Tan iyana dooro Xamar waaye, ilaan dooro yariis waaye, dooro jab yaro oo hilib saasaan lahaayeen $4, $3, $5 la gadi karo waaye.
Digaagana waa ku iibiyaa waana ku qalaa.
Halkan waxaa ku yaalo suuqa doorada iyo kabaankii doorada. Haddaa horey u ogaa jirtay kawaan ari mise geel mise malaay, maanta waxaa idinkala soo hadlaynaa kawaanka doorada ee Suuq Boocle. Waxaan isla arki doonaa sicirka doorada iyo sida kawaankan uu u shaqeeyo.
Horta ayuu nooc waa horta digaaga ugu fiican waa gobolka Baay, waa midda ugu raqiisan, waa shabeellayaasha. Beecyahoodana way kala duwan yihiin, isku lacag laguma qaato.
Yow dooradan horta qaali waa taa, been maahan. Dooro baadiliga sheenay Ilaahay markiin doornaado oo bec qaali la qaadaa waay, ilaa 300 oo kilomitir safaraasno. Dooro uu bariimisa nadiif ka Baydhabo iyo Buur. Marka xaaladda saaso tan iyana dooro Xamar waaye, ilaan dooro yariis waaye, dooro jab yaro oo hilib saasaan lahaayeen $4, $3, $5 la gadi karo waay. Ukun ahaanta hadda tana iska mid maahan, tan Baydhabo ukunta weyn.
Horta waa ku raba ayaa qaalisan dunida. Shayga haddii la rabo ayuu qaalisan yahay. Sokoraa raba haddoo dhaho hore kiila iyadoo diyaarsano dab ku shubana. Annagana midana juhdi dadaal lagu baxsho la diyaariyo, hadda waxay qaadanayaan waa lug. Annaka digaagiina laba lagu leeyahay beeciisana inta qalan laba ma la gedi karo. Waa isagoo nool ina laga gato ama isagoo diyaarsan ina laga gato, isku beecna ma nahno. Shaygaad marka isku beeciina tartami karaa. Shaygaas lug waa la keensaday, lugtii toddobada xabad $3 baraa la dhahay, nus doolar ka gadanta, $1 oo gadanaa, nus doolar u saaran. Anigana xabadeena midii ron $8 iyo 75 sita ku dejinina, shacabkana ka gadina. Kaas hadda waa gada haddoo dhahna ma ka keeni karo, qiimo ahaan ma ka keeni karo. Haddii doorada waa la ximnayn, haddii la ximintayna aad taas ugu gaaban tahay. Midkii weyn $15 oo joogaa, $15 ninka intuu qala maqaayad dhigo guri kama raadi karo. Doorada agana midda birimada dooradu magacay wadaagtaa, midda u birimaysan waa $12, $11. Diiqada midka u birimaysan waa 15, 14. Waa meeshii u weyn qofka la qaadan karo. Waa uun iska dhexdhexaad ilaa $5, $6, $7, $8. Qofka si uu $5 ka bixiso, shan iyo bar ama lix, midka lix ka bixiso lix, lix iyo bar, toddoba, waa nuucyahaas.
Halkan digaagana waa ku iibiyaa waana ku qalaa.
Kabaan digaaga kugu yaalo.
Kawaan digaaga ugu yaala oo digaaga ku qala waana gadaa. Wallaahi waa aad iyo aad ugu riyaayay. Xirfadan Sacuudiga ka keeni, dadka diaspora u bateen iyadoo jaayse aragday yaa qaataan digaagas si Sacuudiga ama inta looga diyaariyaa iyadoo habaysana gurigooda u qaataan. Macaamiisha aad ugu riyaayay. Suuq Boole kawaanka bisa ka yaal anaa ka aasaasay, anina xirfad waxaa ka keenay magaalada Jidda. Gabadha doorada waa iibsine, kadibna waa loo qalaa, hilib ahaana u qaadanay. Inay digaag wadid, in oo malaay wadid, in hilib aadi wadid, id taqaano malaa waxaad gurigeeda ku habaysanay. Wallaahi aan hadda xirfaday waa digaaga soo baadiya aan kasoo degsada, waana qashaa waana soo degsadaa. Sida maqaayadaha waxaa daneeyaan sheyga raqiiska, faa'iida iyaka faa'iidaa daneeyaan ma ogiye bulshada waxtarkooda ma daneeyaan. Faa'iidada maanta soo galaysa ku xisaabtamaan. May waa hadda sicirkeed aada u kacay, maanaa dadka waa barteen doorada inay waxtar leedahay oo aragday hilibkeeda maasha Allah waa barteen, aad iyo aad u daneynayaan. Qiimaheedana maalin maalin ugu dambeyd waa sii kacaya, dadka aad u daneynayaan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.